Ninkan waa wada taqaanaa, waa Qomo. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa deegaanada Puntland, khaasatan waa reer Kaalkacyood. Muddooyinkan Xamar uu ku sugnaa. Ninkan wuxuu rabay baasaboor inuu samaysto. Qofka muwaadinka markuu baasaboor samaysanayane, saddex process ayuu maraa: inuu waraaqad dhalashaa la yimaado, inuu CID da maro iyo inuu migrationka maro. Ninkan dhalashada iyo sugnaanta wuxuu ka qaatay degmuu ka qaatay, degmada Yaaqshiid uu ka qaatay. CID du maray, farihii iyo dembiyadii wixii baa laga eegay. CID du ninkan waxay u ogolaatay inuu baasboor dalban karo.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada kusoo laabtay. Muuqaalkana sida caadi ahayd noo like garaysid, subscribe noo saartid oo nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay wayaani. Haddii aad horey noo joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka hordhac aad ku arkaysaan ayaan doonayaa isagoo dheer horta inaan inoo sii daayo, laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan wax badan horta aan ka idhaahdo arrin maanta baraha bulshada aad iyo aad u qabsatay. Reer Muqdisho kolley waxaan arkayay afkaaro fara badan inay ka dhiibanayeen muuqaalkan oo weliba ku saabsan in wiilkan hadeertaan weliba yani waxaa weeye la soo shartagay arrinta ah in baasaboor uu magaalada Muqdisho uu ugu tagay si uu uga soo goosto, isagoo weliba dhankaas iyo waxaa weeye kasoo tagay Gaalkacyo, Puntland, ee una imaada Muqdisho inuu baasboor usoo doontay, laakiin haddana loo diiday. Maxaa dhacay marka? Haddaba marka reer Muqdisho dadyaabo fara badan oo weliba kuwa aan arkay iyo kuwa qaar oo weliba qoraalle iyo waxaa weye muuqaalo ka sameeyan aan arkay, waxay ku tilmaameen wiilka inuu isaga si sharci darro ah uu ku doonayo baasaboor. Haddaba sharci darrada ma ahan inuu laaluush bixinayay, ma ahan in yani waxaa weeye waddo qaldan uu raacayay, ee waxaan aan dhehe in yani waxaa weeye xatooyo kale uu sameynayo ma aha. Ee wuxuu raacay waddadii saxsaneed, muusan raacin waddo qaldan ayuu gebi ahaanba wiilkaas dhaba qaldan yani waxuu doonayay inuu wax ku qaato, uu baasboor uu ku helo. Wuxuu sheegay wiilkan dhalinyarada ah hor TikTok oo caan ka yahay sida la sheegayna waxaa waa reer Puntland, waa nin yacni madadaaliye ah, inta badanna yani waxaa weye erey bixintiisa ay kamid tahay in yacni naclada uu dadka yacni ku seero, oo weliba muxuu ahaa lacnada aad taqaaniin Rasuulka sal ly slam iyo weliba diinta meesha ay naga geysa aad taqaaniin. Wiilkan wuxuu sheegay afkiisa wuxuu ka sheegay, uu yidhi: "Waxaan tegay immigrationka ku yaallo Boondheere," muyuu yidhi. Dabcan saan jeclahay degmada Boondheere inuu taguu sheegay, mise haddii kale Hodan miya, xaafad kamid wuxuu sheegay inuu u doontay basaboor, isagoo weliba dhalashada iyo sugnaanta si fiican inaan isku fahanaan jeclahay. Wuxuu sheegay dhalashada iyo sugnaanta ee gobolka inuu ka qaatay xaafadda Yaaqsh ee degmada Yaaqshiid aan dhehe inuu ka qaatuu sheegay. Dadka reer Muqdisho waxay leeyihiin wiilkan isagaa qaldan. Oo muxuu ku qaldan yahay haddaba? Marka wuxuu ku qaldan yahay arrimaha noocaas oo kale. Kugu qaar waxaan arkay lahayn arrimahan oo kale hadda horta anaga xitaa way nagu dhaceen. Ee waxaa weeye ismaandhaafku wuxuu ka yimid hadalka qadafka ee wiilka lagu dhahay iyo hanjabaada iyo markii laga soo tago inuu isaga u aaday meel qaldan, degmo qaldan yani inuu ka doontay. Sida saxda ana yani chainka loogu talagalay markaad dhalashada sugnaanta ka qaadato Yaaqshiid aad ka qaadato degmada, waxaa loogu talagalay inaad u doonato degmada Cabdicasiis oo iyada laftirkeeda halkaas intaad tagto immigrationka halkaa ku yaallo, kadibna yani waxaa weye baasboorkaagii iyo arrimihiisii inaad halkaa ka dhamaysato ayaa gebi ahaanba loogu talagalay. Laakiin isaga haddaba dhabaduu qaada. Marka wuxuu qaaday mid yani waxaa weye dadka qaar ay u tilmaameen uu u maleynayeen yani immigration walboo la tago in baasboor laga doonan karo, isagoo weliba dhalashadii sugnaan yani waxa weye kasoo qaatay degmo kamid ah degmadihii yani waxa weye aanan u diiwaan gashanayn immigrationka markaasi ugu doonanayo baasboorka. Haddaba marka arrintii waxay noqotay, meesha hadal kusoo wadaa waxay tahay, arrintii waxay noqotay arrin dhaliil ah lagala dullacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, iyo sidoo kale in yani waxaa weeye dhaliil ah lagu dulwaday dadka yani waxaa weye reer Muqdisho, in la lahaa gun baa tihiin, gob ma tihiin. Waxaa yani waxaa weye haddeertaan aad u tubaraacaysaan Saciid Cabdullaahi Deni oo ahaa ninka yani waxaa weeye oo ah aan dhehe ninka maanta yani waxa weye gebi ahaanba isku wareersan yihiin ee weliba aadki yani waxa weye haddeertaan ay dhanka siyaasadda yani isku riixriixayaan. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu tubaraacay wiilkaa dartii, maadaama nin uu yahay siduu isaga sheegay ee caan ah, baraha bulshadan aan ka arkeyno, weliba ka yimid yani waxa weye dhankaas iyo waxa weye Puntland kasoo yani waxa weye kici tagay. Haddana waxaa leeyahay marka wiilkan dhalinyarada markuu tegay meesha, suu afkiisa ka sheegay, wuxuu leeyahay: "Markaan saa u tegay meeshii immigrationka aan tegay xarunta, waxaa lagu yidhi qooma meeshan meesha TikTok yani waxa weye dadkan carada ku seeraysa maaha, meesha dadka yani waxa weye gebi ahaan baad iska caayaysa maaha, ee halkaa naga fadhiiso." Haddaba isaga muxuu ka jawaaba marka?
Se macnaha dadkii reer Muqdisho isaga TikTokeraan la ahayn ma taageerin mise waa kasoo horjeesteen? Bal Sheekh meel taagan oo kamid ah dhalinyarada TikTok isticmaasho, oo weliba wiilkan dhalinyarada si yani waxaa bareer cadda u taageeray, weliba ku sheegay in dhalashadii sugnaanta uu isaga yani wax naga fahansiin doono meesha yani uu kasoo goostay inaysan caqabad iyo waxaa weeye ku keenayn halka uu doonan karo baasboorkiisa. Bal waa kane muuqaalka hamar ila daawo.
Ninkan waa wada taqaanaa, waa Qomo. Saaxiibyaalow, soo dhawaada. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa deegaanada Puntland, khaasatan waa reer Kaalkacyood. Muddooyinkan Xamar uu ku sugnaa. Ninkan wuxuu rabay baasaboor inuu samaysto. Qofka muwaadinka markuu baasaboor samaysanayane saddex process ayuu maraa: inuu waraaqad dhalashaa la yimaado, inuu CID da maro iyo inuu migrationka maro. Ninkan dhalashadii iyo sugnaanta wuxuu ka qaatay degmuu ka qaatay, degmada Yaaqshiid uu ka qaatay. CID du maray, farihii iyo dembiyadii wixii baa laga eegay. CID du ninkan waxay u ogolaatay inuu baasboor dalban karo. Migrationka tagaa lah, migrationka shaqaalaha ku yaalo imaado. Ninkan migrationka shaqaalaha markuu yimaado, saana ku dhacday.
Baasboor Soomaaliga ma qof khaasa iskale mise macnaha Soomaaliya wax dhan ba ka dhexaysaa? Ma maamulka ugu sareeyu ahaa mise kan ku xiga ma aqaan. Maxamed Weli in la dhahaa u malaynayaa. Cuqdad caadiya buu ku jidhay markaa u galay. Adeer, meeshan waa kaaga awood badan nahay qoomow, maxaa la dhahaa, banaanka u bax.
Horta muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, ama qaangaar ha ahaado ama yuusan ahaan, wuxuu xaq u leeyahay inuu helaa baasaboor si uu ugu safro ama si uu ugu caddeeyo inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Baasaboorka qofka muwaadinka Soomaaliyeed looma diidi karo ayadoo la fiirinayo qabiil, ayadoo la fiirinayo deegaan, ayadoo la fiirinayo siyaasad. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed baasaboor looma diidi karo. Xaq wuxuu u leeyahana waa inuu baasaboorka helaa oo si cadaalada loogu adeegaa. Qofka bilaa sabab looma diidi karo. Qofka hadduu shuruudihii iyo waxyaaba ay ka dhiman yihiin, waa in loo sheegaa, la yihahdaa nidaamkaasa kaa dhiman, processkaasa kaa dhiman, soo dhammaystir. Laakiin qofkii aan process loo sheegin, nidaamna aan loo sheegin, in baasboor loo diidaa waa qalad. Ninkan walaalkeena la yihahdo Qoomo, markuu migrationka ku yaalla shaqaalaha uu tegay, waxaa loo adeegsaday qodob qabiil. Si cad aan waxaa loo dhahay meeshaan ma ahan Garowe.
Migrationkan ku yaala shaqaalaha tag baa layidhi, waa tagay. Migrationkii baa aaday. Kii ugu horreeya wuxuu igu bilaabay, "Waryaa, meeshaan maxaa la dhahaa? Ma Puntland ba?" Mid kalaa u galo meel taagan asagana ku haya. Adeer qooma, Somaliland waa ka dhammaan weyde.
Ninkan Qooma ah waayihii ugu dambeeyey wuxuu ka hadli jiray Somaliland iyo ictiraafkeedu ka hadli jiray. Niman sida aan dareemayo kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo meeshana ka shaqeeya ayaa ninkan waxay ku sameeyeen isdabamarsiis iyo inay u diidaan baasaboor. Ninkan qaab kale u argoostaan way waayeen. Argoosigooda wuxuu noqday ninkan muwaadinka baasaboorka rabaa inay rakaato ku sameeyaan, baasaboorkan u diidaan. Ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu xaq u leeyahy inuu baasaboor helaa. Baasaboorkiisana si qabiil ama si deegaan ama si siyaasadaysanna looguma diidi karo. Sharciga Soomaaliyeedna ma qabo, dastuurka Soomaaliyeedna ma qabo. Qofka ha ka imaado ama Raas Kaambooni ama ha ka imaado Raas Caseer, hadduu baasaboor u baahan yahay, waxaa la rabaa si nadiifa oo xaq ah in loogu adeego. Qof laakiin cuqdadeysan oo aana qabiil qof u raadinayo, qof muwaadin Soomaaliyeed baasaboorkiisa kama hor istaagi karo. Maamulka migrationka waa inay ogaadaan arrinkan. Shacab badan oo Soomaaliyeed lagu sameeyaa. Haddana ninkaa walaalkeena oo Kaalkacya ka yimaaday oo raba inuu baasaboor samaysto ayaa saas lagu sameeyey.
Dhalinyarada ayaga haddayna isgarab istaagin, cid horta garab qabanaysa ma laha. Wiilkan Sheekh meel taagan iyo waxba iskama gelin wiilkan Qooma ah. Saad arkaysid, aada muuqaal ku arkaysidbo, Qooma waa nin dhalinyaro ah oo reer Puntland ah oo reer Gaalkacayood ah. Aniga laakiin inkastoo aan dareemi karo Gaalkacyo, sidii dadka qaar maanta ay ii sheegeen, in laga heli karo basaboor, weliba inuu halkaasi kasoo goosan karo, oo weliba yani waxaa weye basaboor Soomaaliya halkaasba xitaa waxaa weeye uu yani ka qaadan karo, laakiin Muqdisho uu u yimid maadaama magaalo caasimad ay tahay, wax walbana ay ka fudud yihiin, uu u yimid in yacni aana qabiil yani arrinta loogu bedelo, weliba yacni loo adeegsado arrin ah in la yidhaahdo fikirkaada xor uma tihid, waxaa doonta kama hadli kartid, qofkaa ma dhali, qofkaa doonta ma dhaliili kartid. Waxa weye waa annaga saan doon inaa yeeshaa. Muqdisho goormay noqotay meel la isku cadaadiyo? Muqdisho goormay noqotay Hargeyso? Muqdisho goormay lamid noqotay Puntland iyo Jubbaland? Goormay lamid noqotay oo weliba qofkii galaa qoriga madax loo saaray leeyahay waxa annaga raalli ka nahay keliya samee? Muqdisho goormay noqotay se dowlad deegaanka goormay noqotay oo weliba laleeyahay Waxa weye, waxaad doonta ma qori karto, waxaad doonta ma samayn karti. Calaa kulli xaal, meesha waxa ka socda waxay tahay arrin gef ku ah ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Laakiin wiilkan dhalinyarada sida uga hadlay, hadday cid walba u garab istaagto wiilkan dhalinyarada ah ay uga hadasho, ani waxaan hubaa 100% in yacni waxaa weye isgarab istaagga ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed inuu meel weyn gaari karo, oo weliba ay muujin karto inay meesha ka bixi karto xitaa waxa weeye arrintan qabiilka isku buusay inay xitaa meesha ka bixi karto. Wiilkan dhalinyarada ah xaq wuxuu leeyahay inuu baasboorkiisa helo, xaq wuxuu leeyahay inuu magaalada Muqdisho ku noolaado, xaq wuxuu u leeyahay dembi walbo maanta yani waxaa weye isaga uu galo in ciqaabtiisa laga mariyo, kuwa yani waxaa weye abaal uu u galana in abaalkiisa laga abaalmariyu leeyahay. Laakiin in intuu meel tago in la yidhahdo halkan Garow ma aha, Somaliland baad ka dhamaan weyday iyo ereya noocaas oo kale ah, waxay qadaf ku yihiin reer Muqdisho. Arrintaa haddii waxa weye laga sii yani waxaa weye dhiidhin waayena, kolley iyagaa ka jawaabi doona. Muuqaalkan ku saameynaya intaan muuqaalka mid ka kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiyo.